2005-tii. Cabdiraxmaan waxa uu si cad u sheegay inuu cod isaga shacbigiisu kusoo doorteen, dadka deegaankaasina ay doorashadaasi aanay suurtoobin inay cod ku yimaadaan. Waxaan ka hadlayaa dadka deegaanka gobolka Sool, khaasatanna Dhulmahantaan ka hadlaya. Deetana uu yidhi na xukumi maayaan dad isxambaar ku yimiday golaha wakiilada, na xukumi maayaan. Kursigiina uu isagu sidii ku qaatay. Ma Cabdiraxmaan baa maanta qaran midaynaya? Ma Cabdiraxmaan baa xabiib maanta dad iskaga dhigaya?
Ma qofkii labaad ee qaranka, codkii labaad ee lagu doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxweynaha maanta xisbigaaga hogaamiya uu ka guuleystay ayaad leedahay Somalilandnimada ma iimaansanayo oo Somaliland qarannimada waa looga daacadsan yahay?
Dee ninna la isma lahayn in garaada ayaa shacbigiisa qixinaya oo waxa weeyaan maalinkaa maanta ah dee waxa weeyaan tala xumo isaga ka timiday. Haddana nasiib darro in qoraaladii Cabdiraxmaan laga jeexjeexay mid ka mida dib loo soo daabaco.
Annagoo caddayn uma hayno, afayeen, annagoo caddayn waxaan u hayno.
Oo waxa weeye xogayihii guud uu dib intuu shalay u soo daabacdo uu u faafiyo. Weliba raggaa maanta yidhi waanu ka insixaabnay oo waan ka baxay siyaasaddii, ragga yidhi waxay ku ololeeyeen haddaad dib u raacdaan markii ururada ay aasaasayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaa ila jooga afhayeenka guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan wax ka weydiin doonaa eedo kala duwan oo murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeene, dhaliilaha ay idiin jeedinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, aan ku horeeyo ta murashax jagada madaxtinimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ku sheegay arinta gobolka Sool ka dhacday sida ay u gashay inay tahay talada madaxweynaha, wax kastoo ka yimaadana madaxweynaha ay ku kooban tahay. Arrintaas siad u aragtaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Hoori Axmed Hoori iyo Horn Cable Television ba aad iyo aad baa inagu mahadnaqayaa. Runtii waxaad la socotaan guud ahaan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu soo korodhay muddooyinkii u dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, oo lagu bartilmaameedsanayay muddooyinkii ka horeeyeyna haldoorka iyo indheergaradka ayna ku beegsanayeen waxa weeye argagixiso iyo dad doonaya inay iska hor keenaan shacbiga halkaa ku dhaqan ee Ilaahay ku abuuray ee Laascaanood iyo dalkooga iyo dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo looga gol lahaa in shacbigu ka gadoodaan dilalkaasi, iyada oo gacanta fulinaysana ay ahayd gacmo shisheeye iyo cadow dibadda ah iyo argagixisana kasoo dhiganaya waxa weeyaan kuwii gacanta geysanayay ee fulinayay. Haddaba intaasi markay dhacday, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dalka dowlad baa ka jirta, waxaa ka mas-uula qaranka u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana wakiilo uga ah dowladiisa, wasaaradiisa iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka. Waajibaadkii dowladi lahayd ayay madaxweynaha iyo raggiisu qaateen. Haddaba intaasi wixii ka dambeeyey waxaa qorantay taariikh cad oo awal la qormi jirtay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka arrimo qaran ay la soo darsaan, ninka qaranka xabiibka u ah iyo ninka kale ee maalinuu la sugaya ee doonaya inuu isaguna dhoobada ee biyaha kusii badiyo ay la yimaadaan waxa weeyaan hagardaamooyin iyo waxa weye eedooyin aan meel la haysanin. Taa uun bayna ka mid ahayd eedaha Cabdiraxmaan Cira maalintii dhaweyta uu soo jeedinayay. Waxaan Cabdiraxmaan xasuusinayaa, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna dib ugu sheegayaa, maalinta keli haata ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tala Cabdiraxmaan la biday waxay ahayd doorashadii ugu horeysay ee qof iyo coda ee golo wakiil ay noogu soo baxaan 2005-tii. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii nasiibka u helay inuu ku soo baxo 82-kii mudane ee golaha wakiilada.
Intaan la dooranin guddoonkii ama shir guddoonkii golahaana, waxa weeye xisbiyadu ay waafajinayeen kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada in dadka deegaankaasi cid ka soo jeeda gobolka Sool, khaasatanna magaalada Laascaanood, in guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo, iyada oo horeyna aynu u ogeyn dee raggii deegaanka ka soo jeeday ee guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, guddoomiyihii isaga ka horreeyana Allahu naxariistee uu qaybo ahaa. Cabdiraxmaan waxa uu si cad u sheegay inuu cod isaga shacbigiisu kusoo doorteen, dadka deegaankaasina ay doorashadaasi aanay suurtoobin inay cod ku yimaadaan. Waxaan ka hadlayaa dadka deegaanka gobolka Sool, khaasatanna Dhulmahantaan ka hadlaya. Deetana uu yidhi na xukumi maayaan dad isxambaar ku yimiday golaha wakiilada, na xukumi maayaan, kursigiina uu isagu sidii ku qaatay. Ma Cabdiraxmaan baa maanta qaran midaynaya? Ma Cabdiraxmaan baa xabiib maanta dad iskaga dhigaya? Cidda suurto gelisay ee maanta cod iyo shacab inay qof iyo cod ay ku yimaadaan dadka deegaankaasina, madaxweynihii u horeeyey ee ku suntan ee maanta taariikhdu ku xusi doontaana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaguna suurto geliyey xisbigay doonto ha ahaatee inay daruuri tahay, cid kaloo kula tartami kartaana aanay jirin dadka deegaankaasi. Xisbi ahaanna aanu anagu soo sharaxnay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyaguna ay soo sharaxeen guddoomiyaha maanta jooga. Markaa raggaasi de waa raggaas taariikhdana kala xusi doonta. Markaa ma maalintaa, Cabdiraxmaanow, aad bulshadaa aad lahayd dad isxambaar ku yimid anigay xukumi maayaan, bal maanta waxa aad ugu hadlayso iyo waxa aad sheegayso annagaa suurtogelinay, xisbiga Kulmiyaa suurtogeliyey, madaxweynaha qarankaa suurtogeliyey inay maanta dadka deegaankaasi saamigii xaqa ay u lahaayeen ay ku fadhiistaan. Adiguna maalintii taladaas gacanta ay ku jirtay waxaad ku jawaabtay oo la ogyahay.
Afhayeene, weli arrinta Laascaanood baan ku jirnaayo, su-aal waxaan kaa weydiinayaa bulshadu aad ay iskula dhex marayso. Ergadii ugu badnayd ee wasiire ah oo lafdhabartii dalka ah iyo taliyaasha ciidamada ka mid ah baa ku sugnaa. Cabdinaasir, waxaa la leeyahay haddayna xukuumaddu sahalshan arrinta Laascaanood ka dhacday maalintii garaadadu ay hubka iyo calamaanta la soo gelayeen oonad idinku sii daynin, arrintu maanta faraha kama baxdeen, Itoobiya iyo Maraykanna kama taliyeen. Mayna waxa xisbiga mucaaradka ee Wadani nagu eedeynaya ahayn arrinta maanta sidaa u taalla ee Laascaanood xaaladda ka taagan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaad la socotaa dhaqan baynu leenahay, waxaynu nahay bulsho kala haata oo ehela oo isku mida oo ku abtirsata qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaah, Ilaahayna uu ku galladay dowladnimo iyo istiqraar iyo qarannimo. Marka aad tiri xukuumaddu maxay garaadada ugu soo daysay shacabka, xukuumadda siyaasadeedu maaha inay shacbiga iyo dadka waxa weeyaan madax dhaqameedka u ah inay kala ilaaliso, waana ta keentay maanta in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tis qaado, hara qaado, inay xukuumad kastaa ku ilaaliso wadajirka ummadda. Dee annagu iyo xukuumadda xisbiga ee Kulmiye ka dhalatay Madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo guud ahaanba taladii qaranka oo ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, dee ninna la isma lahayn in garaada ayaa shacbigiisa qixinaya oo waxa weeyaan maalinkaa maanta ah dee waxa weeyaan talaxumo isaga ka timiday ay ummadina ugu barakacaysaa. Dee talaxumadaasina halkaa ay gaadhaysaa, cid maanta ku fikiraysa jamhuuriyadda dowladdana warkeega badaa dee ma jirto. Marka hadday iyagu dadkooga ugu taliyeen in maanta iyadoo 2023-kii la marayo inay ku taliyaan in Laascaanood oo horumarka ka socday iyo jaamacadaha iyo cisbitaalada ka dhismay iyo wadooyinka ka dhismay iyo biyaha ka socday ee waxa weeyaan aad arkayseen ayna nasiib u helin magaalooyinkii kale, ninka ku taliyey ee mas-uula ee maanta dadkiisii qaxiyey, kaasaa Ilaahay maalinta la hortaagan yahayna la weydiin doonaa, guud ahaana qaranku kula xisaabtami doonaa.
Waxaa jirta xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey iskuwadkii bulshada inuu madaxweynuhu ka doorbiday, waa siduu hadalka u dhigay, inuu in gaara u gacan haadiyo, tanna ay tahay sababta ay bulshada, siduu isagu hadalka u dhigayo, ay u kala yaacaysa ama Laascaanood wax uga furmayaan ama wax kalaba dalka gudihiisa uu ugu sheegayo isagoo madaxweynuhu auna ahayn nin tashiga badiya, madaxweynuhu auna ahayn nin dulqaadka yaqaan. Madaxweynuhu siduu u qoray qoraalkiisa wax intaasoo dhan way ku qoran yihiin, madaxweynuhu nin tanaasulku ku yaryahay uu yahay siduu isagu ku dhaleecaynayo arrintaasi. Cabdinaasirow, Xisbi ahaan sidii la muuqataa in hogaankii dalka ugu sarreeyey aad xisbiyadii mucaarad ku eedaynaya inuu tanaasul ku yaryahay, isku wadka bulshadana madaxweynuhu au cid gaara u gacan haadiyo.
Horta waxaan kuu sheegayaa fahanka qarannimada iyo dowladnimada iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo qarannimada ayaa halkaasi waxa ka cad Khadar, xogeyaha guud ee Wadani, halka fahankiisu ka taagan yahay. Horta halkaa ka cad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagama tanaasulo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhintaa, waa la difaacaa, waxa weeye ilaa iyo ka u dambeeya inaga dhimanayo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marxab marxab kuma yiman. Rag baa u dhintay, u dhaawacmay, u maanta waxa weye naafoobay, caruuro mustaqbal maanta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku noolaadaan, ay waxa weeyaan mustaqbal ifaya inay waxa weye qayrkood leeyihiin ay yeeshaan ayaa aabbayaashood iyo hooyooyinkood u waayey. Waa nasiib daro, laakiinse waxay ka mid tahay halka xisbigaasi iyo wararka iskhilaafaya ee ka soo baxaya ay qarannimada horta ka taagan yihiin. Waxaynu la soconnaa in 3 cisho ka hor uu Cabdiraxmaan Cira hadlay, uuna ku hadlay mowqifkii xisbiga Wadani. Waxaanu ognahay intaasoo warqadood oo ka hor shirka jaraa-id intaan la qaban laga jeexjeexay oo laga kansalay, oo waxa weeyaan waxyaalaad badan ay ku qornaayeen oo laga joojiyey baanu ognahay. Waxaanu ognahay in qoraalkan shalay uu baahiye Khadar uu ka mid yahay qoraaladii Cabdiraxmaan laga joojiyey. Haddaba waxa maanta la isweydiinayaa waxa weeye, idinkuna aada dadka u sheegtaan, waar Cabdiraxmaan mowqifkii uu ku hadlay ma Wadani kii rasmiga ahaabuuna ahayn oo kaa shalay xogayaha guud baahiyey ee qarannimadana ka soo horjeeda laguna difaacayay calanka Soomaaliya ayaa rasmiya? Horta dadka u sheega. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna qoraal la akhriyo oo warqad lagu soo qoro laguma difaaco. Qarannimadu oo waxaad aaminsan tahay oo laabtaada ku jirta oo waxa weeye ka muuqata ficilkaaga iyo qowlkaagaba ka muuqata. Waxaana meeshaasi maanta ka muuqata xisbiga tale xumaantiisa iyo waxa weeyaan sida isku haystaan iyo waxa weeyaan hirdanka ka dhexdooda ka dhexeeya ayaa wuxuu la gaadhay heer in qarannimadii ay ku dhaawacaan. Oo maanta ninkaa odayga ah ee waxa weeyaan maalintii dhaweyta hadlay ee hadalkiisu iska wada daba hor imanayay, ee laakiin shacbiga iyo dowladba aynu ka qaadanay inta ahayd ee waxa weeye ciidamada qaranka waan tahaniyadaynaya, oo markii u horreysay Cabdiraxmaan afkiisa ahayd inay ka soo baxdo, haddana nasiib darro in qoraaladii Cabdiraxmaan laga jeexjeexay mid ka mida dib loo soo daabaco.
Annagoo caddayn uma hayno, afayeen, annagoo caddayn waxaan u hayno.
Oo waxa weeye xogayihii guud uu dib intuu shalay u soo daabacdo uu u faafiyo, dee iyagu bal ha u sheegaan ka rasmiga ah. Ma kii hore Cabdiraxmaan baa xisbiga ee Wadani u mowqifa oo u rasmiya oo shacab iyo dowladba laga qaataa wixii doonaabaha ku qornaadaane, ma kii shalay lagu difaacayey waxa weeye dowladda Soomaaliya calanka buluuga ee qarannimada Somalilandna lagaga hor imanayay? Bal labadaa iyagu dadka ha u sheegaan. Dee waxa weye wixii hirdan dhexdooda ka dhexeeyana inay dhammaystaan baa fiicane, inay war-saxaafadeedda kala duwan oo waxa weeye meelo lagu kaydinayo oo maalinba inan mid la soo baxayo, odaygiina aad marada kaga qaadeen, dee waxa weeyaan shacbiguna inaga dhegaysan maayo. Dee talada qarankana xukuumad baa ka mas-uula, laakiin intaad ku darsanaysaan ee waxa weeyaan inagaga beegan, bal intaa uun soo nidaamiya oo inaad heshiis ku tihiin oo waxa weeyaan mid dambana aanu ka daba hadal, bal intaa uun shacbiga iyo qaranka iyo bal dadka la wadaaga.
Afhayeene, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay oo iyadna dadka isweydiin karaan, hadda waxaad ku eedaysay xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Wadani hogaankiisa, in khilaafka gudahooga ku jira iyo qarannimada Somaliland iimaansigooga ku yaryahay. Ma qofkii labaad ee qaranka, codkii labaad ee lagu doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxweynaha maanta xisbigaaga hogaamiya uu ka guuleystay ayaad leedahay Somalilandnimada ma iimaansanayo oo Somaliland qarannimada waa looga daacadsan yahay?
Cabdiraxmaan u hadlay, hadalkiisiina siduu doonaba ha ahaadee waxaynu ka qaadanay intii ciidanka qaranka ku difaacayaan ku uri. Waxa ka daba hadlay oo shalay qoraal baahiyey oo xisbigana afkiisii ku hadlay xogayihiisii guud, qoraalkaasina shalay toole qarannimadana uu ka hor imanayay, waxaana uu ahaa mid loogu hiilinayo cadowga bulshada Laascaanoodna kusoo duulay, looguna hiilinayo Calanka buluuga ah ee dowladda Soomaaliya. Markaa iyagu taladoodana ha mideeyaan, ila dalkii baynu wada leenahay, waa walaalahayo, waxa weeyaan kama xumin, talada dalka waanu wada leenahay, laakiin dee qarannimadii ayayna ku midaysnayn. Markaa xisbi gudihiisii aan qarannimadii ku midaysnayn oo qarannimadii ku kala aragti duwan, dee waxa weeye iyagu ha u sheegaan mowqifka saxda ah, ma kii Cabdiraxmaan baa, ma ka shalaybaa, inta aanu ka sugaynay inu shacbigana u sheegaynay waa intaas.
Afhayeen Buuni, su-aashiida ugu dambeysay waxa weeye, de dalka waxaad ogeyd in doorashooyin loo diyaar garoobayay, ururo iyo madaxtooyo. Ururada sida de dadku ay sheegi jireen ee bulshada mujtamaca reer Somaliland ay hadal haysay, waxaa la lahaa dalku ha isku dheeli tirmo, gobolada darafyadu ha helaan urur ama xisbi ha helaan. Raggii ugu cadcaddaa, waxaad ogtahay in siyaasaddii Somaliland ay macasalaameeyeen, ay shalay ilaa daraad hadlayeen. Guddoomiyihii baarlamaanka isna nin miisaan culus leh inuu ka hadlay Sool dhexdeeda. Sow fikirkii garaadadu laysma odhan karo Somaliland uu kala dhantaalay siyaasadeedii ahayd inay mar wada dhaqaaqdo? Ayana arrintaa bal ka war.
Waxaad la socotaa nidaamkeenan inoo abuurmay, inoona hirgalay, ee aynu ku xaqiijinay dimuqraadiyadda iyo nidaamka axsaabta badan. Waxa uu kasoo unkumaayo waxa weeye waa urur. Ururana waxay noogu horeysay doorashadii 2002-dii, saddexdii xisbi qaran ee ugu horreeyana ayna noogu soo baxaan. Waxay noogu soo xigay doorashadii 2012-kii oo iyadana saddex xisbi qaran inoogu soo baxeen. Maantana 10 sano kadib saddexdii xisbi qaran ee soo gudbay 2012-kii uu liisankoogii xisbinimo dhacay. Taana nidaamkii qaanuunka dalku jidaynaya loo maray in la helo ururo u tartama doorashada ururada iyo saddexdii xisbi hore ee shahaadadii 10-ka sano ee qaanuuniga ahayd ay ka dhacday. Ururada jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay ee maanta la yaala guddiga doorashooyinku ee guddiga diiwaangelinta iyo ururada axsaabtuna ay gudbiyeeni waa 10 urur iyo saddexdii xisbi qaran ee shahaadadu ka dhacday. 13-kaa ayaa u tartamaya doorashada inoogu soo horeysa ee ururo ee dalkan yeelanayo, saddex xisbi qaran oo doorashooyinkii qaanuuniga ahaa u tartamaana ay kasoo dhex bixi doonaan. Ururadaasi hogaamiyeyaal ayay lahaayeen, xeerarna way lahaayeen ururadoodu ay ku gudbeen. Laakiin haddii ashkhaasi tiraado ururnimadii guddoomiyenimadiina waan ka tegey, dee ururku urur dhisan buu ahaaye, urur qof loo diiwaan geliyey ma ahayn. Tusaale ahaan doorashadii 2012-kii waxaa gelayay xisbiyadii hore Udub, UCID iyo Kulmiye. Kulmiye oo talada ku wareeji, xisbigii Udub oo talada Kulmiye ku wareejiyey 2010-kii, xisbi weynna ahaa, xisbulxaakimna wakhtigaa ahaa, labadii xisbi mucaaradee 2012-kiina ugu weynaa ee UCID iyo Udub ahaa, doorashadii ururada ee 2012-kii kamuu qeybgelin, doorashadiina uma dhaawacmin. Waxaana kusoo gudbay Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waaba maanta oo ay ka tiro badan yihiin. Muhiimku waa in doorashadii ururada la galo, ururana galaan, se xisbiyadii hore ee shahaadadu ka dhacdayna galaan. Qaanuunka dalkuna ma aha shaksi iyo ashkhaas, ururku waa ummad. Weliba raggaa maanta yidhi waanu ka insixaabnay oo waan ka baxay siyaasaddii, ragga yidhi waxay ku ololeeyeen haddaad dib u raacdaan markii ururada ay aasaasayeen ee kunka qof ee madaxtaabadkaa iyo howlaha ay ku jireen, ururkayagu maaha urur qof leeyahay. Waa sax, haddii maanta qofkii ka baxay, bulshadii kale ee uu abuuray, ee uu waxa weeye aasaasay, ee uu ku hubsaday ururkaasi ayaa iyaguna jooga, xeerarkoogana raacaya, buuxinayana wixii ka buuxsama. Waaba qofkoo nooloo yidhi hawshaa waan ka baxee. Xeerarkeenna iyo qawaaniinta dalkeennu waa kuwa dhammaystiran. Qofkoo ajasha u timaado ayaana wax faakuyo la idhahda aanu jirin la buuxinaya. Markaa taawan bay lama tahay. Doorashada ururaduna way inoo qabsoonay mustaqbalka. Maantana waxay naga dhimani ma jirto. Kuwo kale oo ka dambeeyana way odhan karaan Somaliland gees ilaa gees, laakiin muhiimadda xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay ahayd in sharciga lagu dhaqmo, in doorashadii ururadu taagan tahay, in saddex xisbi ay dhaceen, in la helo Dadka Somaliland ee 10 sano fursaddaa sugayey ay noqdaan dadkii fursaddaa ka faa'iidaysan lahaa. Gees ilaa geesna dadku xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan. Ciddii hadhow soo baxdaana waa Somaliland.
Afhayeene, su-aashiida ugu dambeysay waxay odhanaysaa: xeerasha doorashooyinka Somaliland waxay sheegayaan lixda gobol ee waaweyn iyo lixdooda magaalo caasimadeed in doorashooyinku ama urur ama madaxweyne inay ka dhacaan. Gobol baa haatan maqan oo caasimadiisii Somaliland ciidankeeguna una ka talinayn, cid kaloo ay naga joogtaana ayna jirin, laga yimaado maayarkii iyo golihii deegaanka la doorta iyo guddoomiye golaha wakiilada. Haddii gobolka Sool inaga maqnaado, halkay ka dhacaysaa doorashada ururadu? Halkay ka dhacaysaa doorashada madaxtooyadu? Dadka intaa u sheeg.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waxa fiican xaaladda joogta waxaa lagu qiimeeya xaaladii maadiyada ahayd ee tagtay ayaa lagu qiimeeya. Xaaladda maanta joogta waxaan dadka Somaliland ee weliba da-yarta ah aan dib u xasuusinaya doorashooyinkii Somaliland ka dhacayay. Taariikhda Somaliland, gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood ciddii ugu horeysay ee doorasho qof iyo coda ka qabatay xisbiga Kulmiyaha. Waaniga kuu sheego doorashooyinkii ka horeeyey doorashooyinkanoo golihii wakiilada 2005-tii nasiib uma yeelan bulshadaasi inay dadkii matalayaasha ahaa qof iyo cod ay u codeeyaan oo sanduuq la dhigo. Qiimeyn baa la sameeyey, dad baa lasoo qoray liis, sidiibaa iyada oo wadara oo heshiisna lagu yahay golaha ay ku yimaadeen. Waata aan leeyahay Cabdiraxmaan iyo raggiisu berigaa waxay lahaayeen cid isxambaar ku timidna xukumi maayaan. Maanta waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye ayaa xukuumadda marlabaad ka dhalatana taladii dalka haysa, iyadana doorashooyinkii isku sidkanaaya shalay ee bulshadaasi dadkii matalayay ay ugu soo baxeenna ka qabato sanduuqii qof iyo cod ahayd. Maantana insha Allahu tacala xukuumaddii baa joogta oo dalkana u dhaaratay, mas-uuliyaddeeda koobaadna saaran tahay, difaacaysana shacbiga. Keli haata waxaa laga rabaa midnimadoodana inay ilaashadaan, qarannimadoodana ilaashadaan, mas-uuliyadduna dowladday saarantay. Doorashooyinkuna way noo dhacayaan. Cidda keli haatee maanta bulshadaasi inay qof iyo sanduuq la gaadhsiiye gaadhsiisayna waa xisbiga Kulmiye. Ragga maanta u botorinaya ee ay ka mid yihiin Wadanina waa raggii shalay lahaana xukumi maaya dad isxambaar ku yimiday. Maanta annagaa leh iyagoo cod ku yimiday dalka iyo Somaliland ay u qalmaan inay madaxweyne ka noqdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiya, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo waraysiga dhinacyo badan kala taabanayay aan halkan kaga qaaday. Intayna waraysigan waraysiga xiga isugu imani doono, isma dhaafniyo nooli kulantay. Afhayeen, aad
Aad iyo aad baa umahadsantihiin telefishinka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.